الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. في أسواق مكة. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ka sheekayn laga sheekaynayo suuqyada Maka ku yaala ee ardaygii Axmed ayo reer Tanzaniga ahaa oo Maka yimid booqasho uu ku tegayo. Fii aswaaqi Makkata, Maka suuqyadeeda, yowmu alkhamiisi cudlatun fi ljaamicati, maalinta khamiistaa jaamacadda waa fasax, cudla waa fasax. Fii sabaaxi hada alyowmi, maalintaas khamiista aroorteedii, istayqada Axmedu, Axmed hurdada ayuu ka toosay, min nawmihi, hurdadiisa ayuu ka toosay, mubakiran, isagoo ka lahayo. Wa salla subxa, salaad subxuu dukaday. Huma tanaawala iftaarahu, quraacdiisa ayuu cunay. Wa jalasa yashrabu fijaanan min alqaxwati alcarabiya fii bahwi lfunduq, wuu fadhiistay isagoo cabayo koob qaxwo ah, qaxwo carbeed ah, kuna cabayo kafateeriga funduqu uu leeyahay, meesha shaahiga laga cabo ee hoteelka. Jaa'a, waxay yimaadeen, asdiqaa'u Axmeda, Axmed saaxiibadiis. Wasa'aluuhu, waxay weydiiyeen: hal ra'ayta shawaarica Makata wa aswaaqahaa? Ma aragtay Maka waddooyinkeeda iyo suuqyadeeda, ayay weydiiyeen. Qaala Axmed wuxuu yidhi: laa, lam akhruj, ma bixin, alyawma min alfunduqi, hoteelka saan u imid bannaanka uma bixin. Qaaluu lahu, waxay ku dhaheen: hal turiidu, ma doonaysaa, an takhruja macanaa, inaad na raacdid, al'aan, haddaan soconnaa, mana raaci kartaa, mana raacaysaa haddaan rabnaa inaan baxno, linushaahida, si aan u soo aragno, bacd alaswaaq, waxaan rabnaa inaan soo baranno suuqyada qaarkood ee Maka ku yaalla, mana raacaysa? Qaala Axmed wuxuu yidhi: nacam, haa, wa bikulli suruur, si farxad leh. Intadiruunii, isuga, 5 daqaa'iqa, 5 daqiiqo, xataa uxdira nuquudii, ilaa aan lacagtaydii soo qaato, min alxujrati, qolka aan ka soo qaato, ilaa aan ka soo xaadirsada lacagtiin soo qaato, qolkay iga jirtaa lacagtaan soo qaadanaya, isuga. Axmed qolkiisuu aaday, lacagtuu soo qaatay. Axdara Axmedu nuquudahu, lacagtiisa ayuu soo qaatay, soo xaadirsaday. Wa kharaja maca asdiqaa'ihi, saaxiibadiis ayuu raacay, ila suuqi, suuq ayuu raacay. Fa acjabahu Axmed, waxaa ka yaabiyey suuqa markuu tegey, imtilaa'u lmataajiri, ee dukaamanka lagu ganacsanayo, bisilaci, badeecada ka buuxda ayaa Axmed ka yaabiyey tiri badnideeda, iyo wa kathratu man yashtaruuna min Makata, dadka Maka wax ka iibsanayo badnaantooda ayaa Axmed ka yaabiyey, iyo wa duyuufuhaa, Maka martideeda u timid, cumro iyo xaj u yimaadeen. Fa hunaaka waxaa ah marka dakaakiinu, dukaamo, tabiicu, iibinayso, silacan, badeeco, mukhtalifatan, kala duduwan, oo min almalaabisi, dhar ah, aljaahisata, diyaarsan oo qofku uu xiranayo tolan, iyo walaqmisha, dhar la jarayo, iyo waladawaat alkahrabaa'iya, qalab korontada loo isticmaalo, wa ajhizati talfasa, iyo jihaasyada telefisyoonada, walidaaca radio, watasjiilka wax lagu duubo, walkutub, kutubta la akhristo, waladawaat almaktabiya, xafiisyada ama maktabadaha adawaada loo isticmaalo, qalimaanta iyo waxaasoo keenta wixii lamid ah ayuu soo arkay, iyo buwaagtii, walbaqaala, dukaanka cuntada lagu iibiyo, waljazaara, meesha hilibka lagu iibiyo, kawaanlaha, walhadaaya, iyo waxyaabaha hadiyooyinka oo dadka loo diiyo meesha lagu iibiyo, wallucabi, waxyaabaha ciyaalka ay ku ciyaaraan meesha lagu iibiyo, walmusuuqaat adahabiya walfida, qalinka iyo dahabka iyo meelaha lagu sameeyo lagu iibiyo, Wagayri dalika, iyo intaas wax ka duwan oo min asilaci badeecooyin ayuu Axmed soo arkay. Qaala Axmed wuxuu ku yidhi liasxaabihi, liasdiqaa'ihi, saaxiibadiis wuxuu ku dhahay: ina tacaama alfunduqi, hoteelka raashiinkii aan maqaayadiis laga cunayo, gaali thamani, waa qaali, walaa astatiicu an aakula fi lmadcami daa'iman, ma karo, awood uma liyo, lacag uma hayo maalin kasta inaan ka cuno madcamka. Wa uriidu, waxaan doonayaa, an ashtari, inaan soo iibsado, bacd alatcimati, cuntada qaarkeed, allatii laa tafsudu bisurcatin, si deg deg aan ku hallaabaynin. Cunto karsan dhaqso way isbedelaysaa, laakiin qudaarta iyo ceeshka iyo keega iyo wixii lamid oo kale oo aan isbedelaynin ayaan rabaa inaan soo iibsado. Liaakhudaa, si aan u qaato, ilaa qurfatii, qolkeedii u geysto. Fawaqafa bi asdiqaa'uhu, saaxiibadiis waxay la istaageen, cinda dukaani baqaalin, mid dukaan baqaal la iibinayo, baqaal dukaankiisay la istaageen, mid waa dukaanka cuntada lagu iibiyo. Fashtaraa Axmed wuxuu ka iibsaday nisfa kiilo min aljubni, nus kiilo oo jubni ah. Washtaraa zaytuunan, zaytuunna waa ka iibsaday, wa khubsan, ceeshna waa ka iibsaday ama sabaayad. Suma waqafa waa bihi asdiqaa'u, way la istaageen, cinda dukaani faakiyin, mid khudaar iibinayo dukaankiisay istaageen. Fashtaraa, wuxuu ka iibsaday kiilo min alfaakihati. Sa'ala Axmedu, wuxuu weydiiyey, asdiqaa'uhu, saaxiibadiis, can ahami aswaaqi Makata, can ahami aswaaqi Makkata, Maka suuqyadeeda ku ugu muhiimsan ayuu weydiiyey. Wa can asmaa'i shawaaricihaa, wadooyinkeeda magacyadoodana waa weydiiyey. Wa can Jabali Nuur, jabalka la yidhaha Jabal Nuurna waa weydiiyey meeshuu ku yaalo. Wa Jabali Thawr, Jabal Thawr meeshuu ku yaalo waa weydiiyey. Wa can alamaakin almashhuura, amaakinta caantana waa weydiiyey, allatii qara'a Axmed canhaa, xaggeeda, fi taariikhi, taariikhda markuu loo dhigayay iskuulkiisii uu ka akhriyey. Fataxadathuu macahu, way uu sheegeen, canhaa, waa ugu sheekeeyeen amaakintaasi meelaha ay ku taallo iyo sida lagu tegi karo. Wawacaduuhu, waxay u ballan qaadeen, biziyaaratihaa, amaakintaasi booqashadeedu, fii cudlati alusbuuci alqaadim, usbuuca soo socda fasaxiisa inay booqdaan in sha Allahu tacaala. Casharkan marka waa cashar ku saabsan barashada suuqyada Maka oo Axmed iyo saaxiibadiis ay baranayaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.